Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mida xigta, waxaa idinka raaligelinayaa maalintii shalayta ama gelinka dambe xalay wax muuqaal ah inaan idinla wadaagin. Shalay mashquulkayga ayaa saa'id u badnaa, shaqadii iyo howsheedna ayaa aad ugu badneed. Jaanis oo waxaan heli waaya xitaa muuqaal aan kusoo duubo ilaa iyo xali. Xaafadda waxaan imid adii xilli 5 saac camal aan xaafadda imid. Marka shaqadii aad igu cuslaatay, marka jaanis waa heli waaya xitaa anoo madax xanuunaayo, neerfoosa ah iska imaaday. Xitaa page-ka waan ka gaari waayey wararkii ugu dambeeyey ama koobabkii xalay ama ciyaarihii la ciyaaray xitaa inaan kusoo post garay, sababtoo ah daal fara badan aan dareemaya. Xitaa waxa waaye horey ayaan ka dhacay, madaxa zaaid ii xanuunayay. Kadib kaniini aan cunay, waan seexday. Marka xalay ilaa iyo shalay waa muuqaal kale waa idinla wadaagi waay. Marka iga raali noqdo asxaabta. Marka mashquulka haddaa zaaid igu bato, ma jecleen inaan muuqaal la'aan idin dhigo. Xilligaas waan jeclaa inaan soo duubo, haddana diyaarintiisa waqti qaadanaysaa, kadib soo duubitaankiisa, editingiisa. Marka waa ogtihiin time ay qaadan karto, 6 saac meelahaas camal ay noqonaysa. Marka waxaan isdhahay bal asxaabta way kugu qaadanayaan, berile u sheeg insha Allah. Markii igu qaato insha Allah, mashquulkaas ayaanay qabsaday habeenkii xalaha ilaa iyo maalinta shalayto. Marka raali noqdo insha Allah, jadwalkeena hadda ayaana amba qaadi doonaa. Haddii aad ku cusub tahayna, ka iloobina subscribe garayso, sidoo kale like-ta, share-ta, dhanka page-kana booqo, halkaasna follow garee. Waa mahadsantihiin. Aynu ku horumarno kulamadii la ciyaaray. Wax walba aad la socotaan, waynu dulmari doonaa. Liverpool koobkii waa laga qaaday Community Shieldka. Dad badan waxay leeyihiin koobkan kooxdii qaado koob Premier League kuma guuleysato. Keliya Man City ayaa hore saas u sameysay, laakiin koox kala sameysay waa la waayay. Waxa waaye habaar ayuu dhankiisa yahay. Taageera Liverpool waa iska rabeen koobkan inay qaadaan, haddana inay qaadinna ma aysan rabin, laakiin koob cid diidaysa horta ma jirto. Laakiin Liverpool waxa marmarsiin u noqonayso Crystal Palace ayaa ku kala baxday oo 2 gool iyo 2 ciyaar ay ku dhamaatay. Xitaa Liverpool hoodi hoodi lama dhihinay, Hugo Nketiah ayaa shabaq u gaarsiiyey saxiixooda cusub. Laakiin Mateta, Jean Philippe Mateta, walla ninkan koox waaweyn uu ku fiican yahay. Mateta ayaa ka bareejeeyey. Sidoo kaleeto Frimpong saxiix cusub ayaa dhaliyey. Sarr ayaa 77 daqiiqa bareejeeyey. Rigorooyina toos loo aaday, 3-2 Crystal Palace ayaa ku adkaatay. Marka Crystal Palace sanadkan waxa uu wacdareynaya macalinkooda Oliver Glasner. Waxaa lagu leeyahay 61 ciyaarood oo kooxdani oo leeliyay, waxaa lagu leeyahay laba koob ayuuna kula guuleystay. Taariikhda kooxda kubadda cagta Crystal Palace waa markii ugu horeysay ayaa lagu leeyahay koob ay qaaday, iyo asiga ayaa u qaaday, waa FA Cup-ka, haddana League Cup-ka ayuu, Community Shield ayuuna u qaaday. Marka Crystal Palace way iska baashaaneen. Liverpool waxaa la leeyahay saan isbedel ha lagu soo sameeyo kooxda, weli kooxda waxbaa ka dhiman. Marka mucaaradkii oo idil waxay arkeen kooxdii Liverpoolshii laga wada cabsanayay in hadda kooxdani Crystal Palace ayay buwaabsatay ayaa leeyahay. Bal aragtidiina iga dhiibtaa, waad la socoteen koobkaasi in Crystal Palace ay qaaday. Koley waxyaabihii koobkaasi ka dhacay dhammaantiin waa la socotiin. Bal aragtidiina commentiga ee bal ku qiimeeya. Dhanka kale, Chelsea ayaa iyadana kooxda Stamford Bridge kusoo dhaweysay AC Milan, 4 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen, xilli ciyaaryahanka Joao Pedro iyo Delap isku jawaabayaan. Marka Maresca madax xanuunkiisa ayaa hadda bilaabanaya Premier League, inkastoo saan ay u fiican tahay ciyaaryahanba ciyaaryahan ka daran. Horta Chelsea keedka waa shirxan yahay, line up maaragtaa oo Chelsea inta ciyaaraysay, inta sii fadhiisana waa waxa waaye way sii sharxanaan doonaa. Marka Blues waxaa la xasuusan doonaa kooxdii Manchester City awoodii badneed oo Premier League 4ta sano ay ku qaadaysay. City waxay ahayd kooxda ciyaaraysay, kooxda fadhiso, dhammaantood isku mid ayay ahaayeen. Marka Blues dhalinyaro ayay wataan oo haddii ninkaani kaad la geliyo oo ninkan ciyaarayo wacdareynayo, kii kale lasoo geliyay sii wacdareynayo. Marka inaba caadi maan, 4 gool iyo 1 in gool ayay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta AC Milan. Luka Modric ayaa laga soo calaamadeeyay oo kulankiisa ugu horeeyay ciyaaray. Sidoo kale waxaa laga soo calaamadeeyay Cole Palmer oo fanaanada ay kala bedeshteen ninka Luka Modric ahaa. Kulankii pre-seasonka Stamford Bridge Chelsea ay ku ciyaartay waxa waaye 3 maalin gudahood laba kulan ayay ku ciyaareen, labada kulanna way ay guuleysteen. Marka Blues form fiican ayay haystaan. Markii loo eego xitaa shaxda ee Chelsea ee shalay kusoo gashay, waxaa looga badinayaa kulanka soo aadan toddobaadka dambe Premier League daahfurka Crystal Palace ay la ciyaarayaan Stamford Bridge. Waxaa laga yaabaa Chelsea in shaxdan ay kusoo geli doonaan, inkastoo Trevoh Chalobah uu dhaawac soo gaaray, garoonka laga saaray. Marka Chelsea way ay wacdareeyeen. Bal aragtidiina ay ka dhiibta. Dhanka kale, kulamada kale la ciyaaray sidoo kale waxaa qayb ka ah Barcelona. Xoog weynta waxay leeyihiin sida sanadkii hore leeyahay, haddana sanadkaana ayay leeyihiin waa fardhinaynaa goolasha, faraq ayaana ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lamine Yamal iyo Fermin Lopez iyo Raphinha ayaa shabaqa kala gaaray oo min laba laba gool Rafinha iyo Fermin Lopez ay goolasha ay ka dhaliyeen, aan dhehe Lamine Yamal, halka Fermin goolka shanaad uu dhaliyay. Marka xitaa ninkii Suarez ahaa gool oo goolhayaha ka tagay ayuu iska khasaariyay. Jahawareerka Manchester ayaa weli ku jiro, taasi looma qabanayo. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankani jaanisyo badan ayuu haystaa, sababtoo ah Lewandowski ayaa ka maqan. Marka Barcelona iyadana guul ayay gaartay, fariin cad ayayna dirayaan kooxdan. Waxa waaye hadda meeqay dheeleen? Afar kulamo waxaa la leeyahay maleeha 19 gool miya, 20 gool meelahaas ayay dhaliyeen. Marka xil ciyaareedka hor goolasha aan dhalin kana ka darnaan doona ayayna leeyihiin kooxda Barcelona. Marka xalina 5 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaar haddii ayna dulmarno, CR7 kooxdiisa waa laga badiyey, laakiin asiga kulan saaxiibtinimo xitaa ma dhaafayo ninkaan, gool loo dhalinaa, laba gool ayuuna dhaliyey habeenkii xalaha, inkastoo kooxdiisa laga badiyey. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay goolasheedu waan sii badsanayaa, Messi waa dhaawacan yahay, waan ognahay. Ronaldona waxa uu leeyahay waa ka faa'iideysanaya. Messi arrinkiisa ayaynu galno, inkastoo kooxdiisa uu ka maqan yahay, laakiin waa laga badiyey, 4 gool iyo 1 ayaana looga badiyey Inter Miami. Messi hadduu ka maqan yahay, waxa waaye kooxdan koox ma ahanay, koox iska caadi leh noqonaysaa. Waa ninka farqiga na sameynayo waa Lionel Messi. Xalay 4 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaar waxaa qayb ka ah Juventus 2 gool iyo 1 Borussia Dortmund ayay dirtay. Cambiaso ayaa laba gool shabaqa gaarsiiyey, kulan baashaal ayuuna ahaa, 2-1 ayayna ku dhamaatay. Sidoo kale Al Hilal 6 gool iyo 0 ayay ku adkaatay, laakiin ciyaaryahankooda cusub saxiixa Darwin Núñez ayaana gool dhaliyay oo 6 gool iyo 0 ayayna ku badeen. Intaas waxay ahaayeen ciyaarihii la ciyaaray oo aynu dulmaraynay. Bal aragtidiina kadibta markayna aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaan isla eegi doonaa. Ninkii Virgil van Dijk ahaa cabaadkiisa ayaa baxayo. Maalintii shalayto koobka waa laga qaaday. Wuxuu ka hadlay ciyaartooydii ka tageen Liverpool inay khasaaro weyn ay ku tahay. Waa Darwinkii Sacuudi aaday iyo Luis Diaz oo Bayern Munich aaday. Waxa uu leeyahay khasaaro weyn ayay nagu noqonaysaa ayuuna leeyahay markii loo eego dhanka weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Intuu suuqa furan yahayna waa in aan sameyno saxiix way fiicanta ayuuna leeyahay, inkastoo kooxda balance ay tahay ayuuna leeyahay. Laakiin Liverpool shalay la arkay horta way u baahan yihiin Alexander Isak inay kusoo darsadaan, sababtoo ah weerarkooda daciifnimo ayaa ka muuqato. Mideeda kale Liverpool haddana waxa waaye maxaa waa la yaabana Liverpool Diogo Jota siduu u geeriyooday, waxa waaye mar walbo sawirkiis garoonka loogu soo muujinayo Liverpool waxa waaye murugo iigo ku jiraan le laga badinayo Premier League. Marka xagaagan soo socda Premier League sidaas ayay u wada badnaan doontaa kulamada Liverpool ee ciyaaraysa, gaar ahaan garoonkooda Anfield. Liverpool marka sidee ee micnaha hamigooda u noqon doonaa? Kolley waqtiga ayaan u dayn doonaa. Ninkii Van Dijk ahaa wuxuu leeyahay marka saa macquul maahane, waa in isbedel kooxdeena aynu ku sameynaa, saxiixan aan sameynaa. Isak ayaana diiradda u saaran kooxda kubadda cagta Liverpool, sida Ternes Newslav ay soo warinayso. Isla wararka kooxda kubadda cagta Liverpool haddii aynu fiirno, maadaama xagaagan lacago badan kooxda kubadda cagta Liverpool ay suuqa ay ku qarash gareeyeen, waxaa lagu leeyahay haddana lacago badan ayaa soo galay ciyaartoydii ay iibiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Luis Diaz oo kale 59.5 milyan ayay ku iibiyeen, Quansah 30 milyan, 12.5 milyan Kelleher goolhayaa ahaa, Trent Alexander-Arnold 8.5 milyan, 8.5 milyanna Tyler Morton ciyaaryahan lagu magacaabo. Sidoo kale 3 milyanna waxay ku iibiyeen Nat Phillips, oo lacagahaas markii la isku dardaro Liverpool 165 milyan ayayna ka heleen ayaa lagu leeyahay, maadaama iyagana suuq ay ku qarash gareeyeen ilaa lacaga gaaraya 300 milyan. Marka lacaga fiicanna kooxda Liverpool way soo galeen. Ha ka iloobin Darwin Núñezna waa 46 milyan. Marka guud ahaan lacagahaas ayaana soo galay Liverpool, sida hadda Ternes Newslav ay soo warinayso. Dhanka kale sheekooyinka ugu dambeeyay suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah arrimaha Chelsea. Haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Blues waxay doonaysaa sidii kusoo qaadan lahaayeen ciyaaryahanka Xavi Simons. Waxaa lagu leeyahay RB Leipzig waxaa lagu wareejin doonaa ciyaaryahankoodii ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo hore ugu soo ciyaaray. Macnaha heshiiskani in ay qayb ka dhigaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea si ay u fududaato arrinka la soo wareegitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Uma maleynayo marka RB Leipzig in ay diidayaan ciyaaryahankani. Sidoo kale Bluesna Garnacho arrinkiisana weli waa ay ku jiraan. Garnacho naftarkiisa Fabrizio Romano page-kiisa ayuu kusoo qoraya, uu leeyahay ciyaaryahankani waxa waaye Blues maana meel kale uu doonayo ma jirto ayaa lagu leeyahay. Qolka gym-ka ayuu iskaga jiraa, wuu iska baashaalayaa ilaa uu suuq intuusan ka xirmin. Chelsea ayuu suganayaa in uu ku biiro, Man Unitedna waa uu ka tagayaa ayaa lagu leeyahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah Manchester United weli ilgaar ayay ku hayaan intuusan suuqa xirmin in ay la soo saxiixdaan ayayna doonayaan Carlos Baleba. Ciyaaryahankani diyaar ayuu u yahay. Sidoo kale Man United waxay doonaysaa ugu dambeyn ciyaaryahankani inay soo iibsadaan oo heshiiska shakhsiga ah ee marka hore horta meel isla dhigaan, kadibna inay soo qaataan ayayna doonayaan. Ciyaaryahankani Man United inuu kusoo biirana ma diidaya ayuu lagu leeyahay, inkastoo Brighton lacaga adag ay ku doonayso, sida Turner News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Nicholas Jackson ahaa keliya waxaa favorite u ah ama inuu doonayo inuu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle United maadaama weeryahan baadigoob ay ugu jirto, keliya kooxdaas ayuuna doonayaa ciyaaryahankani in uu ku biiro, xilli kooxaha Bayern Munich iyo kuwo kale baadigoob ay ugu jiraan, sida Turner News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda Tottenham ayaa markaani doonaysa inay la soo wareegto garabka kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Savinho. Labada kooxood wadahadal ayaan u socda ayaa lagu leeyahay, waa City iyo kooxda lagu magacaabo Spurs, waxayna doonayaan ciyaaryahankan in laga iibiyo. Thomas Frank ayaa taageero u ah, maadaama Mbeumo uu ku guuldareystay, ciyaaryahankani ayuuna ka doonaya kooxda City, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, here we go ayuuna leeyahay Romano, ciyaaryahankii Kone Dani Winter AC Milan ayuuna ku biiray. Heshiiskii waa la dhameeyay ayaa lagu leeyahay, 20 milyan ayayna kusoo qaateen xidigani. Ciyaaryahankani heshiis dheer ayuuna AC Milan oo u saxiixayaa, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, qodobada ka kooban sportska sidoo kale waxaa qayb ka ah Ademola Lookman wuxuu leeyahay keliya Inter ayaan rabaa, Arsenal ma raba ayuuna leeyahay, maadaama Arsenal lala xiriirinaya ciyaaryahankani waa uu iska diiday gebi ahaanba. Inter maana meel kale aan u baahanahay ma jirto ayuuna leeyahay, sida Turner News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Chelsea ciyaaryahankooda Renato Veiga ma celin doonaan, xitaa Levi Colwill ma dhaawacmino, saxiix cusub Chelsea way soo qaadan karaan maahane in Renato Veiga qorshaha uguma jiro. Enzo Maresca sida hore ugu sheegeen waa Blues way iibin doonaan, inkastoo heshiiskii Atletico Madrid uu ku guuldareystay, laakiin si kasta Chelsea ciyaaryahankani suuqa intuu furan yahay way iibin doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo Rasmus Højlund Manchester United wuu ka tegayaa ciyaaryahankani, maadaama boos joogto uusan ka heleynin. Xidigan waxaa lagu leeyahay AC Milan ayaa doonaysa inay amaah ku qaataan Rasmus Højlund, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hans Flick, waxaa wax laga weydiiyey Barcelona haddii saxiix cusub oo difaac ay keensanayaan haddii kale. Wuxuu leeyahay taasi horta ma ogi ayuuna leeyahay, center back cusub in aan soo qaadan doono in kale, laakiin arrinkan waxaan kala hadli doonaa ayuuna leeyahay agaasima Deco. Marka Hans Flick maadaama Inaki Martinez uu ka tagay, waxa waa Barcelona waa qasab inay difaaca keensadaan, laakiin kooxdan waxa waaye difaac inay amaah kusoo qaataan maane si kale ma laha. Marka waan la hadli doonaa ayuuna leeyahay Hans Flick, sida in wararka ay leeyihiin. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.